Oo Kaashay Geeda Qorow la dhashtay, waa taqaanaa Kaasheen u malaynaa.
Talikaashay, haa.
Tali Kaashay la dhalayay Xasan Geeda Qoro baa la yiraahdaa, asigana Cabdirasaaq Geeda Qoro baa la yiraahdaa. Kaashay waa koofaartiisa. Wiilkaas ayaan isguursanay. Xasan Geeda Qorow Muqdisho ugu guursaday anigoo joogo oo ilmo isaga xamaalanayo. Aniga waxaan ahay qof naafe ah oo yacni aan lixdeeda lixaata ina dhammaystirnayn, loo cagaha ka laaban. Wuxuu dhahay micnaha Xakiimoy, wuxuu dhahay: "Abba, anaa ku garab istaagayo, waxna kuu qabanayo, na baxaayo." Guri aa iigu yiilay ee nusboose Beledweyne, beentu waa xaaraan, laba baraaka iigu dhisneeday. Wuxuu dhahay: "Anigaa kuu lugaha kuusoo toosina, anigaa kuu baxa, anigaa baxaaye, booska iigad." Waana iska garagartaa niyahow in qof naafaa wax walboo loo sheegay ay iska aqbalayso. Sidiiyuu iiga tegay, uuraan u lahaay, wallacaanahay. Maalinku uga tegay 2 biloodaan ahay, asigoo dhex sii socdo oo joogo meeshaan ii sheeg Suudaan oo aan umulay. Kadib hore u baxay, Talyaaniga uu tegay. Talyaaniga markuu tegay lacag $50 uu noo soo bilaabay. Waa sii baxay, Jarmalka uu tegay, lacag $80 uu noo soo bilaabay. 5 sano iyo baraan sugaayey. 5 sano iyo bar markaan sugaayey, ayada ay soontaho bannaanka fadhiya ayaan waxaan arkay sawiro oo istariiga uu soo saarto oo naag uu guursaday. Markaan wacay oon iri: "Walaalow, saan maxay tahay?" "Anaa ku soo wacaho," uu dhahay. Habeenkii uu soo wacay, wuxuu uu yidhi, yacni anigaa wax walba kuu qabanaayo, anigaa guri kuu bedelaayo, anigaa guri kuu dhisaayo, walaalay macaanay, 6 bilood isug. Waayahaan dhahay. Hashii 30 qotataa layidhi saddex kuma darso waan waa iska sabray. Mar allaala markaan iska sabrayne sidiiyaan u sugaayey, wuxuu ii soo diray marka anigoo qaxootiyo ee xilligii koroonaha uu jiray, xanuunsan oo koolba igu taagan tahay, waxaan isku diro aana haysan, qaxooti aan ahay, ilmihii aan Ceel Jaalle meel la yidhaho Beledweyne ka baxsan ku haayo, ayuu warqad furiin ii soo diray. Xaqaygii aawi markuu yidhina waa ku siinaho i dhahay. Wiil oo ilmo adeer ay yihiin oo lacag 300 usoo tuuray, waa maharkeedii uu yidhi, waana kala dhimaya, 200 aa maharkii ka dhiman, wixii kalena waa siinaya. Aniga sidiisaan u ogaay. Canugtii yareeda iga xanuunsatay. Cunugtii markay iga xanuunsatay, Beledweyne iska joogay, guryo kirahan ku jiray, lacagta uu siinaya $80 aheeday. Waa iga xanuunsatay, tabcaana iga noqotay. Waa wacan, waxaan dhahay: "Canugta waa iga xanuunsan tahay." Wuxuu yidhi: "Anigaa kusoo wacayo." Gabadhii sakaraada iga noqotay, kooma iga gashay. Doctor Xasan dhakhtar yaro Beledweyne ku yaalaan geeyey, meeshii iiga dhimatay. Mar allaale markay dhimatay, habeenkii aan meydkeeda guriga keenay, hooyadiis iyo gabadhii wiila dhashtaa ii imaaday. Habeenkii xitaa meydbariga aan ahay ma ayna ila baryin, ma ayna ii calool riixin, subaxii iga tageen. Marka habeenkii iga dheelmadeen, subaxii ii yimideen bajaad ayagoo wato, waxay yidheen: "Meydku diyaar miya? Waa qaadanaynaa." Sidii meydka iga qaateen, iyagaa duugtay, dib iiguma soo noqonin, cunugowna igu waqlalin, dayntii isbitaalka aan ka galowna iga bixinin. Tinihii intaasna waa sugaayey, 4 sano hadda kasoo wareegato, intaasna cawada uma kusoo
Horta ina arrintan public ay imaato horta oo marka hore qalad ahaydba. Xakiima, horta waa ku salaamaa. Aniga waxa isugu kaa dambeysay long time, Xasan idinkoo isqaba ayuu isugu kaa dambeysay. Arrintiinana arrintoodana aniga waxba kalama socdo, oo haddaan wax kala socdo waxbay ahaan lahayd oo waxa aan ka fahansanahay, laakiin arrinta hadda labadooda ayagoo isqaba aniga isugu kaa dambeysay. Aniga markay isqabeen nin baawrey aan ahaa, Kenyan aan ka shaqaynaya iyo Gaalkacyo. Askari xitaa ma ahayn. Waa Xasanne marka uu tahriiba anigoo Kenya joogo uu Kenya iigu imaaday, oo markaas aniga Kenya degan. Kenya markuu iigu imaaday, asigii wiilal kale isla socdeen, way isla tahriibeen. Anna gurigeyga habeenkay saa asigii wiilashii ay ii yimaadeen, wiilashii oo waday waxa maagay inaan warqad usoo sameeyo. Warqadii aan usoo sameey maagay, wiilashii baa laygu qabtay, waa laygu xiray, Nairobi baa layga tuuray. Intaa xeryaha qaxootiga xaa dheer laga qaaday. 6 bilood aan asiga madaxii u xirnaa. Aniga markaa wiilasha oo gurigeyga keenay dartood aan 6 bilood u xirnaa, oo waxaa taa la yiri nimanka Arsenal aa tahay darteed aa u xirnaa. Asigina kadib markaa uu baxay, uu tahriibay, Jarmal uu galay, uu ka bax, wuxuu galay Talyaaniga, uu kasii baxay, Jarmal uu tegay. Jarmal marka xaaladiisa hadda markii igu wardambeysay, sharciga, xagga sharciga aniga farihii Talyaaniga iyo wixii baa inta kusoo baxbaxay, sharciga qataata ka galay, ilaa hadda maxkamad uu iskaga daba wareegaa. Gabadha markay dhimanaysay xitaa waa laysoo wacay oo lay sheegay oo waa ka warqabay.
Arrinta gabadha dhimashadeeda, laakiin inay isqabeen, inay kala tageen, markaa ay ugu dambeysay aniga. Ayagoo isqabaa ay ugu dambeysay aniga waabay caawo inay isfureen, ay kala tageen, waay caawo.
Daar taajir abiis soo qabo, qof u deji.
Marka
Yaa soo qabta?
Taajir abiis beella abii deji aba qof ii deji, taajir abiis soo qabo.
Okay.
Anaa degaa, gadaala liiga soo qabtay aniga, anaa degaa.
May kuusoo soo dejiyo, iska kuusoo dejiso. Haye.
Marka arrintan aniga Caraala la wareegayno.
Taajir aabihiis yaa ka wadaa?
Waa saaraya, waa saaraya.
Haye, soco.
Marka arrintaanne aniga soo ogaanayno inay Caraalaan arrintan la wareegayno, gabadhan gabadhalaashana waaye. Waana kaa Caraala ku soco.
Ha Daahirow, arrinku waa fudud yahay. Arrinkan gabadhan waa gabadh naadeerteena, wiilkuna waa naadeerkeen waaye, oo arrin hoose waaye, annagaa la wareegayna. Waxay ka hadlayso 3000 iyo waxaas waa maqlayna, waxa annaga ku filanahay waaye, waana mahadsan tahay.
Okay, laba arrin aan rabaa. Waxaan rabaa gabadha maadaama ay noo timid, horta hawaadu caawa waxaan rabaa inaad iga xalisaan oo hadda dhiig joojin la siiyo. Arrin dambana intaad teleefanada kala qaataan teleefonkeeda yeeriso. Saa teleefonkeeda maba taqaaniine. Maamada way hadlaysaa laakiin muuday ku jirtaa, codkeeda lama maqli maa. Maxaa tiri maama?
Horta Cabdirasaaq horta waa ku maqli haayaa. Aniga goorka lay furay ma dhoweyn, xilligii karoonaha ayuu warqad furiina iisoo diray, meel bablika ugu furay. Khadiijo Hagar oo eedadiina ayuu xitaa markhaati iiga dhigay, markhaati ay leedahay. Aniga cunuga inuu dhintay waad og tahay, Xasan inuu kala tagayne.
Annagaa xalinayna, ugaas.
Daahir.
Bareefad ma rabo aniga, bareefad ma
Gabadhaana si anaga
Adi gabadha ha
rabo.
Caraalo,
caburinee, waxaa
Daahir Calisow
Caraalo.
way baxday, adiga
aniga hoostiisaan fadhiyaa maxkamadda
Beelo beelo muud gal.
Beela
islaamka ku
Please.
Yusuf bala Caraalo hal mar Yusuf.
Beelo muudkaada xajiso.
Caraalo hal mar Yusuf. Daahirow, mi maqla inaadeer?
Ha.
Inaadeer macan, dhiig joojina wixii rabtana waa la siinaa, intii kuu sheegatana waa la siinaa. Gabadhaasna annagaa arrinteeda xalineyno, annagaa walaalaheeda si bareefada xaalkeedana kor fiiri.
Waxaan rabaa Okay, waa idinka aqbalay xawaadlow, laandheeryaala tihiin, waan idin aaminsanahay.
Hal mar aan ku dhameeye. Koraad fiiri, adiga wixii ceeb ka yimaado aniga dhankaygii ka imaadeenoo waa isla soo xiriireyna aan ku dhahay.
Hadla, Daahir hadla.
Waayahay, waxaan rabaa $300 hadda in loo tuuro maama intaa saarnahay. Kadib $300 markay haysato biilkeeda weeye, wixii ka dambeeya salka dhulka loo dhigayaa. Arrintaasna idinkaa iga xalinaysiin, idinkaa idinkala xisaabtamaya, waana ku filantihin, waa oga.
Daahirow, mee maqle Daahirow?
Sug adiga, sug, sug, waa oga cabashada qabta, sug. Rag aan ku kalsoonahay meesha jooga, talikaashii aan ku kalsoonahay.
Beere talikaashiyow, 300 deg deg u dir gabadhaas hadda. Nambarkeeda qor.
Saddex boqol waa loo diraa.
Wadanka meeshaan joogo xawaalad waayo, habeenayna ii tahay.
Okay, taajiro ma diri kartaa? Taajiro ma diri kartaa 300?
300-da hadda waa loo diraayo, soo deji insha Allah.
Okay, nambarkeeda u sheeg.
Nambarka sheeg, nambarkaaga yeeri.
Nambar sheeg. Furashana waaye.
Furo 5, haye.
31.
31.
26.
26.
67.
Furo 5, furo 5, haye.
31, 26, 67.
31, furo 5, 31, 26, 67.
Haa.
Ma qoratay taajir aabihiis?
Haa haa, waa qorta, waa qorta, waa qorta, waa
Taajiro ma joogtaa?
Hal mar noo yeeri, waxaa qoratay aan fiirine.
Lambarka iisoo qabuuriya adi.
31, 26, 67.
31, 26, 67.
Waaya, magaca kugu qoran muxuu yahay, Xakiimoy?
Maxaa kuugu qoran? Ha qabanine.
Magacayga Xabiibo Cabdibiyo baa iigu qoran.
Xabiibe Cabdisaaxiib, hadda naga tuur, waa idin fasaxaya. Waxaan kaa rabaa nambarkaasaa lagaala soo xiriirayaa. Caraale iyo talikaashay iyo taajir aabihiis ayaa wixii aad tacabanayso dhan kaa xalinayo.
Aniga walaalayaalow, aniga Daahir Calasow baan ku kalsoonahay, maxkamadda islaamka aad igu xalinaysiin.
Joog, joog, joog.
Aniga walaaltinimo haddaad ii xalinaysiin, mar horeetaad i xalileed.
Maya, joog.
Anigoo baahan anigoo baahan.
Maya, maya, sug, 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 Xakiim, Xakiima, sug. Xakiima, muud gal. Xakiim, maxkamadda ku buuqi markii maxkamadda ku fasaxdo.
Xakiima, adi lacagtaada waa lagu siinaya.
Dad lagu kalsoon yahay ayaa kiiskaa ku wareejinay. Wiigaa haysata 7 biri gudahood dii lagu xalli waayo soo laabo.
Ayaa.
4 sanaa sabraysay, wiigaasay kugu xalinaya. Hadda lacagta kusoo dhacaysa inta kula hadlayno, $300 ka fiirsa akoonkaaga. Horta kow waa dhiig joojintaadi.
$300 dhag kuu soo dhacaysa dhig joojintaadi wey. Intaan la hadlaysa ka fiirso. Naag Cali madaxweynaha laandheeraad tahay, naag xawaadlaha ceerceer baa somalaysaa, madaxda dalkaa tahay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Taajir.
Waxa weye annaga masaariix ka shaqaynaa. Kama shaqayn xumaan.
Naga fasax. Naga fasax, naga fasax. Marka anaga si bareefad u gelayne. Waa mahadsantaa, Daaro. Adiga
Maya, lama fasaxaayo, Caraale. 300 gabadha hala siiyo.
Waraa wax ma kuu sheegaa?
Waa socotaa, waa socotaa, sug beel, waa socotaa.
Wallaahi bilaahi talaa meeshaas ku caynaynaa caawa. Mudka kama soo bixi naagtaa noo qaba wareersanayo dhacaladaa naga daba qeylinaysa maalin walba niyo.
Waar shut the fuck up, Wareersanayna Allah waxaa tahay ku yaala yaa cayna Caraale.
Ee wax lay sheegaysaa gabadha jooji.
War waxaa noo qaba Daahiro niyo.
Beelo abaayo muud gal baa
Fiiri, Beelo, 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 Beelo.
Gabadha lacagta ayadoo la siinin Saxantay gabadha lacagta ayadoo la siinin ma degayso.
Beelo. Sug, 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 sug. Horta sug.
Waraa Daahir, Daahir Cali wax ma kuu sheegaa?
War horta isdhegeystade.
Hay, 300 naga dir idinka, maxaa noo muqna furaysa?
Beelo, Beelo Hiiraan mi maqlay inaad
Naagtaa naga aamusiniyo.
Nacallaa kugu taale. Wax kasta waxa u arkaya inaa kilo asiga ku socoto. Who gives a fuck about you, hooyadaa wase?
Bal iga allaha allah daa muud iga galniyo. War waxaan uga tagnaa meesha qashinka.
Beelo, Beelo, Beeloy, Beelo, naga aamusday inaad ere. Ceeb waa waxaane.
Lacagta iyadoon kuu soo dhicin ku degi.
Waxaan naga daba jaqjaqlaynaysaa maxay tahay?
Ma haysataa lacagta? Ma kusoo dhacday? Maxakiimo adeer, ma kusoo dhacday lacagti?
Aabow.
Lacagti ma kusoo dhacday? Naga fiir, $300.
Iima soo dhicin.
Haye.
Inay isiiyaanna ma rabaan.
Insha Allah.
Aniga hadday isiinaan mar horeeto.
War waa lagu siiya, Ilaahay ka boqo.
Adi maa
Adi Xakiimo.
Waaba kusoo socotaa lacagta, sug adeer.
Horta muud gala bal gabadhaan hadle.
Xakiimo, mii maqle?
Waa ku maqlaa.
Aniga soo ma ku keenin, anigana igu soo laabo. WhatsAppkayga waa haysataa haddii wax lagu siin waayo anaa kusoo celinayo.
Qoysoy waa mahadsantahay haa.
Waa mahadsan tahay boqolkiiba 90 abbaay.
Anaa kusoo celinayo haddii wax lagu qaban waayo.
Haye.
Way ciishoonta 4 sano ciishoonta xawaadla dul qaata gabadha u dul qaata.
Anaa Ah, gabadha waa ooyin. Midda kale, qofka inuu nafisaa roon, Daahiro, daaha gabadha.
Midda kale, qofku waa qof oo naafa ah wey, qof naafa ah wey.
Okay, listen to me.
Daahirow, lugahayga ma aragta horta? Lugahayga ma aragta? Tusa lugahayga.
Ilaa ila Allah. Inaadeer waa don't worry, inaadeer.
Bes, bes, bes.
Waraale, highway saarana wallaahi oo bilaa tala hataa anaa tuuri lahay. Highway aa saaranaya, diinta Allah iga saaro. Ee gabadhaan intaana luqluq la gelinin niyo lacagta hala shubo.
Beelo Hiiraan.
Waxaan ceeb maaha intaasoo dadoo dhibaataysana meesha lagu caawiya, waayo personal loogu qaataa horta.
In adeer, Beelo Hiiraan waa mahadsantahay gabadha.
Caalama fucking kurtuna.
Bes.
Niyo waxaan la yaabay dadka wada negative
Beel, lacagta waa la bixinaa, shadaaka iska dhaar beel.
War yaa diiday gabadha caawinaadeeda? Waxaa nooga daba jaqjaqaynaysaa maxay tahay? Yaa diiday gabadha in la caawiyo? War muud naga galnay waxa baarinaatee.
Lacagta hadda ninkaan odaga ah iga siiya taajir aabihiis, ii soo qora taajir aabihiis laandheer laandheer. Way ku soo gelaysaa, waa soo diray, waa la hubaa, garantii waa dul sheegay. Way kaa soo daahi kartaa lacagta, dilay kaa samayn kartaa inaysan kuu qaadin 300 oo hal mar laga yaabaa.
Joogta ahay oo danteeda ee u sheegatay ee idhaahday icaawi maxkamadda Daahir Cali.
Adiga qola maa tahay gabadha caawinaysa? Khayr laa ku siiye.
Aniga naag Cali Madaxweyne oo Maxamed Cali yaa ahay. Gabadhan isku cidaana Xawaadlaa isla nahay, ee Cali Madaxweyne isla nahay. Aniga Maxamed Cali yaa curadka Cali Madaxweyne ahay, ayadana Daarood Cali waa Nuur Samatar waa.
Okay.
Yaa ku reebtiya?
Daar Cali sooma maqle?
Yaa ku reebtay? Sug.
Aniga.
Haa.
Aniga Ibraahim Ciise ii reebtiye.
Abaalmarina lagu siinaa. Adiga qof fiican, dadka masaakiinta dayarta noocan oo kale ah ka warqab, noo keen.
Aniga Abti Daahir, Abti Daahir, mii maqloysaa?
Caawi. Haa.
Gabadha qisada marka ani horta gabar yar oo Xamar, ree Xamar ahaa oo Xamar ku kortay, Xawaadle ahay, Xamaraa ku koray, hooyadaa Hiiraan degan, Beledweyne hooyadaa degan aa u imaaday. Gabar saaxiibada oo meesha kusmaati kule anoo la joogay aragtay gabar qurux badanaa tahay oo social media kala fahansanay tiri. Markaas baa waxaa ku dhahay haa. Markaasay waxay tiri maxkamadda Daahir Cali Sow ma igey kartaa? Waa ku gey karaa hadhee cir iyo dhulba aa ugala hadday qisadan ku hayso. Gabar yaroo laatii kow jira ahay, maamadan way dhali kartaa, way iga weyn tahay, ma fahante?
Haye.
Markii waxay i tiri Daahir Cali Sow habaryaray meeshiisa igu geyleed.
Okay, yaa
Guri ee ayada laheed ijaar ku degan tahay, wax loo dulqaadan kara miyaa?
Daaro gabadha naga geli. Daaro maqle.
May waaye.
Guri ee ayada laheed maanta ijaar ku degan tahay.
Okay, bismillah. Aamus, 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 Caraale.
Ilaa muud gal.
Taliikaash, soo dhawow. Gabadhan waxay tiri Cali madaxweynaan ahay, waxaan gabar u dhalay taliikaashiyo walaalkii adiga Cabdirasaaq baa lagu dhahay tiri, anna Xasan Geedi Qorow baa i qabay tiri, ilmo u dhalay. Booskaygii wuu yidhi anaa dibadda ku dacwoonaya, booskaada gad, booskaygaa u gaday tiri. 4 sano waxay tiri warkiisa iyo wacaalkiisa ma hayo, isagoo naa guursado oo Jarmalka joogo oo lasoo dhigay internetkan arkay tiri. Waa rafaaday, waa ooyey, cunuga waa iga saqiiray.
Meydkii xitaa waa lee aasi waayey. Subaxdii laga qaatay inta habeenkii mataqaan gabadha iga saqiirtay, dhibkaasay sheegatay. Bal iswareysta adiga gabadhaan.
Okay, ani ii daaya marka gabadha.
May u daa talikaasi mutacara talikaasi u daa.
Kaashiyaa jooga miya? Kaashi maa jooga?
Ha.
Hay, sii daa marka, hay.